Muuqaalka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa lixda guri ee ugu qaalisan adduunka, kuwaasoo maanta ah beec. Sababo ayaa jira oo loo beecinayo, hase ahaatee warbixinteena ayaadan kaga dhargi doontaan. Annagoona maanta aan kasoo qaadan doono qeybtiisa koowaad saddex ka mid ah guryahaasi iyo waxyaabaha ay guryaha kale ay dheer yihiin, maadaama ay ku fadhiyaan lacaga waali ah. Lambarka koowaad waa The One Bel Air, California. Wuxuu joogaa lacag dhan 500 oo milyan oo dollarka Mareykanka. Waa 100,000 oo mitir square ah, kana kooban 20 qol oo jif ah oo midkiiba baaxadiisa leh 4 x, taas oo leh 360 digri oo muuqaal cajiib ah. Waxaana loogu talagalay in filmada lagu duubo, waxaana ugu dambeyn noqotay in la gado. Waxaana horumariyey Neil Niami iyo sidoo kale architects Paul McLean, waxayna qaadatay 7 sano in gurigana casriga ah la dhiso. Wuxuu kaloo gurigu leeyahay 5500 oo feet oo meelaha suudadyada la dhigto, 30 meel oo lagu qubaysto, meelo qaadi kartaa 30 gaari, gallery, shan meel oo ay dabaasha swimming poolka la dhaho, tiyaatar leh kuraas ay ku fadhiisan karaan 36 qofood iyo club habeenkii lagu caweeyo. Lambarka labaad waa Gateway Canyons, Colorado. Wuxuu gurigan ku fadhiyaa 279 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxaana gurigan leh ninka iska leh janaalka Discovery ee John Hankins, wuxuuna sugayaa ciddii gurigani ka gadan lahayd. Waxayna ahayd riyada Hankins inuu dhiso guri weyn kana dhisto Colorado, wuxuuna ku fadhiyaa 180 mayl, gaar ahaan koonfurta Aspen. Wuxuu sida guud leeyahay 72 qolal, meelaha farshaxanka gawaarida ee la dhaho The Gateway Colorado Auto Museum, kaas oo ku xareysan yihiin 55 ka mid ah gawaarida Hankins. Wuxuu kaloo leeyahay garoon diyaaradeed, hangarka diyaaradaha iyo labo meel oo ay diyaaradaha ka kacdo kana soo degto. Henrik iyo xaaskiisa Maureen ayaanan meel badan oo beeraha ah u sameynin gurigan. Sida laga soo xigtana waa iib, laakiin ma ahan qiimo walba. Lambarkan ugu dambeeya ee qaybta koowaad maanta aan ku eegi doono lixda guri ee ugu qaalisan dunida kuwaasoo beec ah, waxaa liiskan maanta ugu dambeeya Mesa Vista Rancho Bamba ee Texas ku yaalo. Wuxuu gurigani joogaa lacag dhan 250 milyan. Maalqabeenka shidaalka ee Bomi Bakers ayaa 50 sano ku bixiyey inuu sameysto qasrigani, kaas uu ku fadhiyaa 65,000 acres, 100 mayl oo square ah. Waxaana iskugu jiraan webiga Canada, afar guri oo ku fadhiya 33,000 oo square feet iyo meelo ay ka kici karaan diyaaradaha qaaska ah oo meel ku fadhisa 60,000, qaybta diyaaradaha ay ku socdaan ama runwayga, dhismaha terminalka, tiyaatar 30 kuraas leh, meel ciyaaraha golfiga lagu barto iyo meel kaloo lagu barto tenniska, iyo hoyga ay ku nool yihiin 40 shimbiro iyo eeyaba. Inta ayaan kusoo xirina muuqaalkeena koowaad ee maanta aan ku eegeynay lix guri ka mid ah kuwooda ugu qaalisan adduunka, kuwaasoo beec ah qaybtooda koowaad. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada.